Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey u adeegayaasha bulshada. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka ka howlgala, ururada bulshada rayidka ah, ardayda wax ka barta Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda arrimaha bulshada, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, Mudane Mukhtaar Maxamed Caabi, waxaana uu ka warramay maalintani iyo muhiimadda ay xambaarsan tahay.
Maalinta waxaa loogu talagalay in message la qaado oo theme-kaa laga hadlayo, mawduuca imika halkaa inagu yaalla in la qaado oo lala wadaago hay-adaha dowladda, kuwa caalamiga ah iyo kuwa localka intaba, oo la dareemo maxay doorka ay ka ciyaaraan social work bulshada.
Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, iyo Fulsan Xuseen Khaliif oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xilka koowaada saarnay waa qofka bini aadmiga ah, bulshada inteeda nugul. Marka ama shaksi ha noqoto ama reer ha noqoto ama qoys ha noqdo ama bulshadan ha noqotee, waa inta ugu nugul bulshada aynu ku noolahay, si ay ummaddu isu haysato oo aanay u kala lumin, inaynu isa sudhnaanno ee aanaynu kala goyn.
Markii la ogaaday ama adeegayaal bulsho ay soo baxeen, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, iyadoo qaranka uga mas-uula arrimaha bulshada, waxaa miisaaniyadda qaranka loogu daray lacag si ay uga jawaabaan arrimaha degdega.
Mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee kasoo qayb galay munaasabadaasi iyo mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka ah oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday maalintani iyo qiimaha ay leedahay, iyagoo bogaadiyey cid kasta oo ku howlan u adeegista bulshada, gaar ahaana kuwa u adeegaya dadka danyarta ah iyo weliba dadka cisbitaalada jifa. Ardayda kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen Jaamacadda Hargeysa iyo weliba isxilqaan ay sameeyeen oo ay ugu adeegeen bulshada danyarta. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa Jaamacadda Hargeysa ku bogaadiyey xuskani ay soo qabanqaabisay.
Adeegayaasha bulshada wasaaradda cadaaladda halkay ka soo galaan ee aan rabo inaan isdul taaga waxa weeye, u adeegayaasha bulshadu sidoo kale waa u adeegayaasha cadaaladda. Waxaa jirta qodob aan inta badan markaynu matalan iminka laga sheekeynayay social worker baahiyaha bulshada ay qabaan ayaynu isdul taagnay. Waxaynu ilowsannahay, waan doonayaa inaan xusuusiyo, inta maanta bulshada Somaliland ka tirsan iyo adduunka kaleba ee jeelasha iyo saldhigyada ku xidhan.